Inkastoo abaal lumay la arkoy adduun tahay, nina aramida maqadiyo urku taalla kamalado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamij gaar ah oo idinka imanaya xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Barnaamijkan waxaa noogu martiya Najax Siciid Cabdi oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer. Najax, horta marka hore kusoo dhow barnaamijka iyo Saab TV ba.
Hodane walaalo, waan ku dhowahay barnaamijka, adigii waxaa weeyaan TV-gaba.
Marka intaa laga yimaado, markaynu intaanaad ka mid tahay dhalinyarada gobolka ood weliba dhalinyarada dhinaca weliba heesaha, inkastoon miisig jirin, dhinaca heesaha iyo hal abuurka kale ee gabayadaba isku daya aad ka mid tahay, bal in yar Najax waa yara tuma inagoo in yar daawadayaasha u yara sheegayna.
Wallaahi Hodanay, horta Najax waa gabadhaa ku hor fadhida. Marka intaa laga yimaado, hadday noqoto yacni xaggaan ku wanaagsanahay, Najax waxay kusii wanaagsan tahay horta xagga codka waa laygu yaro tuhmaa, ma ogtahay? Aniguna waan is yaro ogaaday in laygu yaro tuhmo, waan isku dayaa. Markaa taa marka laga soo gudbo, xagga hal abuurnimadan iminkan isku dayeyba oo adugu xoogaa waxaan ka agdhowahay dadka sugan yahaniinta hal abuurada buugta, maadaamaan u dhowahay aan u badanahay, yacni waxaan jeclaystay inaan aniguna isku dayi karo. Markaan arkay inaan isku dayi karo, waxa weye waaba la keenayba. Markaa saasa imika hal abuurada laygu tirinayaa haa.
Maansooyinka aad samayso, bal mid ka mid a ama sababaha aad ku samayso oo kale mid ka mid a inagoo soo qaadan, haquusan. Dee soo qof Soomaaliya u sharaxi mayno haquusan macnaheeda oo u sharaxi mayno, waa kelmad la wada fahmayo. Bal waxay ku timi iyo iyadoo qudheeda.
Wallaahi maansadan horta waxa weeyaan waxyaalo badan bay isku macnaynaysaa iyo dhexdeeda ku jira. Maansadan haquusana waxay ka mid tahay yacni naftaydu waxa weeyaan daashay, yacni inay haddana jiraan anigu markaa daalay oo kaleeto kaba soo qaadba in yacni ay jiraan haddana yacni dad kaloo iga sii liita. Marka haquusan baa la yidhahdaa, hagabin dadaalkaaga, yacni sii wad un weeyaan maansadani.
Markaa dhinacay taabanaysaa oo kale?
Maansadan waxay taabanaysaa, way isku dhex jirtaa haa, yacni qaybo fara badan haa, sadaradeedu waa badan yihiin, dhinac kasta way taabanayaan. Maansadan haquusan waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Haquusan naftaan idhaah, qanaca aan ka waaniyaa, quway ku idhaa intaa qabyada ka koroo istaag. Go'aan qaadaan idhaah, dib buu ka qasmaa haddana, qadhaadhka anoo arkaan qumaantina ugu fogaan. Qorshaan gaadhaa mar kale, qormaan dib u soo dhisaa, qallooc bay ila gashaa, qorfaan dullugaynayaa. Dunida qasan baan arkaa, dhib baan qarsadaa haddana, markaan qaar kale arko aniga iga qiimo daran. Qasray naawishaa naftani qasiir aan lagu helayn, anoon waxba qabanin baan waxaanan lahayn qasbaa. Rajaan ka dhigtaa qareen, nasiibkaanu qayshadaa, qadar mar isoo maraa qalbiga hodo oo idila. Si baan wax u qaayiraa, nolosha qaab ugu dhigaa, humaagyo iga qarsoon ayaan qodqodaa haddana. Waxay naftu qaadi karin ayuu qalbigani rabaa, niyaddu qayrkeed mar dhaaf habeen qura kuma fakarin. Hal baan qabsadaa adduun qardhaca kuma biiriyee, intaa in kasii qarweyn ayay qudhani rabtaa. Halbaa quus mar kale ha quusa naftaan idhaa, qarfaha kama sii koree, qandaan dhex galaa ad adag. Naftoo quman baan duwaa, anoo arka qalad jiraa, ma sii qabto ruuxda ee rajaanu qushuucayaa. Qarqoonkiyo nolosha adag dhex qaad naftanaan idhaa, qubuuraha murugadan naftayda kusoo qasbaa. Waxaan qirayaa intaa dantaan ka qarsoomayaa, qiil baan ka dhigtaa wax kale, maraato qarqaaro madhan. Waxaan qarribaa dadaa, qof baan eed kale sudhaa, anoo qoslayaan haddana oohin ku qasbaa afkani. Anoo nabar qabin ayaan dhambaal qiiro le qoraa, qisaan wadwadaa intaa qaxarka waan ka faashadaa. Waxaan qasbayaa dareen, qof baan qof la doonayaa, quruumo isdiidan baan gartooda aan qaadayaa. Dad waa hore kala qaxaan midnimo ugu qayliyaa, waxaan qowl wacan faraa dad aan hadal qaadanayn. Wixii qalad hore dhacaan jeclaystay inaan qafilo, dadkan cafis qaato oo aan leeyahay quba xumaan. Maansadaas intaas ku dhantahay.
Markaad waad noo sheegtay Najaxay halkaad ka bilowday maansooyinka yaryar iyo hal abuurka halkuu ka yimiday. Bal dhinaca fanka oo kale, ma waad iska jeclayd oo kale, ma markaad istijaabisay baad ogaatay inaad ku wanaagsanto dabeetana markaas dhinaceeda u badatay, iyo sideeyoo kale ma tartamadii jiray oo ka dhacay Somaliland Dhowr jeer baa la qabtay Got Talentiyo lagaga hadlayo fanaaniinta dhalinyarada codkooda kusoo bandhigay. Ma kuwaasoo kale aad ka qayb gashay? Sideed ku ogaatay?
Walaahi Hodaney, inaan cod leeyahay horta waxaan ku ogaaday badanaa markaan heesaha dhegeysanayo. Adigu haddii lacalaaba waxaa weeyaan badanaa iskuma badnin, laakiin marmarkaan dhegeysanayo badanaa horta heesaha dareenka labaan dhegeystaa. Hadday noqoto heesahana, heesaha iskama dhegeystay aanu heesta haddaanan la qaadin, aanan kula luuqeynaynin, imaba dhadhantaba heestaasu. Marka kolley sidaasunbaa waxa weye isula keenay, yacni in waxa weye cod igu jiro oo heesihaan qaadi karo igu bilaab muusiga.
Ma ka qayb gashay tartamadaas oo kale?
Walaahi waxaa jiray haa, barnaamij Got Talent oo jiray isaguna, Han iyo Himil oo kaleete. Labada barnaamijba anoo iska guriga iska joogunba laysoo waco, laygu Najaxay, barnaamijka noocaa noocaas la qabanaya, waa adiga codka lahaayee soo xaadir. Dabcan haa, midna kaaduu kaalinta labaad baan ka galay, midna koowaad baan jeclayahay.
Bal heesahaad isku daydo maxaa ka mid ah?
Walaahi heesahan isku dayo, Hodane, waxa weeye dhowr adigu, laakiin heesta u horeysa haddii aan noo soo qabto, waa heesaha kolle waxa weeye xooggaan ugu luuqeeya aan jecelahay. Ifraax Tolmaan baa qaaday heestaana, Abaal baa la dhahaa. Heestaas waxay odhanaysaa: inkastoo abaal lumay la arkoy adduun tahay, nina aramida maqadiyo urku talla kamalado, anna ulashadaydani afkubaabsimaahe, ishaydaad ka aragtaa wase aragti ka maqan ambaqad ka noloshuye, maaniga ilowsha dhammaadigaani aaminine, halkay intu kaga taal caashaqeenna ugubka, halkay intu kaga taal caashaqeenna ugubka. Inkastoo ayaantii tagtay aanay soo noqon, nina aayihiisiyo ma ogaada waxuu maqan, anna umal kastoon qabo ano uunka ku jecel kuma ersan karaye, wase barasha aadmigu intuu ruuxba ku jiro.
Codkii baanan dee kugula dari karayn. Heestaasi waxay ka mid tahay heesaha intii u dambeysay weliba inta weliba aadka ugu fiican ee aan xoogga u dhegeystay ka mid tahay. Halkan aad baynu ga salaamaynaa Ifraax Tolmoon iyo ciddii weliba ereyada quruxda badan samaysay. Maansooyinka dhinacooda weli ma jirtaa dhalinyaradii mardaad ku dhex jirto qof dhalinyaro ah oo kugu yiri mar haddaad hal abuurkiina isku dayday, Najaxay, bal halkaa may dhinaca samaynta maansooyinka oo kale qofku kugu yidhi halkaa bal in yar iiga sameeyo oo kale?
Wallaahi iminka, Hodaney, maadaama waxa weeyaan isbuuc baanu kasoo wareegin intaan isku dayay aan isnin tahay, maadaama aad ka agdhowdahay isku dayo aan isku dayay oo aan arkay macnaha inaan markaa yara sameyn karayo, wallaahi may. Laakiin xagga dhiirigelinta hadday noqoto, xagga dhiirigelinta inan ka mid adigu asxaabtan xoogga ugu xidhanahay ee abwaaninta hal abuurada ayaa walaal igu dhiirigeliyey oo aaminka hore loo Hargeysa joogaad baan u salaamay isagan hal abuura.
Bal heesaha dhinacooda.
Hodanay, heesta xigta haddaan walaal inoo soo qabto, heestan waxay noqonaysaa adigu fanaanin badan baa hore u qaaday, Seynab Ciganayna qaado, Talantaale ahayd baan jecelahay heestaasu. Marka qaybta dumarku anigu qaybtii yacni ay qaadayso un baan qaadayaa. Ciradiyo jacaylkii kala caagana aan jiray, anaa caawo labadaba la cawaysi maaye, waxaad cidhib ku leedahay la cawaysi maysaa halka laga ciyaare, waxaad cidhib ku leedahay la cawaysi maysaa halka laga ciyaare, walee ciir sigaygo calafiyo wad mooye, walee ciir sigaygo calafiyo wad mooye, mid kaaliba macaashaqo, mid kaaliba macaashaqo, carabkiyo indhaha iyo caloosha dexmiranto, cadowaad ku noqoto hawlowaad ku curisay, walee ciir sigaygo calafiyo wad mooye, walee ciir sigaygo calafiyo wad mooye, mid kaaleba macaashaqo.
Calaf iyo wad mooye mid kaleba ma caashaqo. Heesaha marka Soomaaliga la sheegay heesooyinka ugu caansan bay ka mid tahay.
Markaad tartanka ka qayb qaadanaysay oo kale, labadii tartan oo kale, heesahaad kaga qayb qaadatay maxaa ka mid ahaa?
Walaahi Hodanay, labadii hoose adugu laba heesood bay ahaayeen, saddexna waabay noqdeen baan jecelahay. Markuu dambeysay hees baa lagu kala baxay. Waxay ahayd heestii marka horaan qaaday Farax Tolmoone, Dhayeel adigu Abaal. Heesta xigtayna waxay noqonaysay hees Waqtigiinu Cajiib Yahay, oo waxa weeyaan heestaas haa Kaltumbacada qaaday.
Bal heestaas iyada ahaa waqtiga tartanka ka qayb qaatay, mataad ku soo baxday markii ugu dambeysay finalkii bay ahayd mise kuwii ugu horreeyay bay ahayd?
Maya, heesta finalka markii ugu dambeysayna la kala saarayay waxa weeye waxaan kusoo baxay heestii ahayd Waqtigiinu Cajiib Yahay. Heesta Waqtigiinu Cajiib Yahay ee Kaltuumbacada qaado. Waqti inuu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan, qiimo cuudku leeyahay sabool cayra baa garan, dhallaaniyo caruurnimo duqeeroobay baa garan, guugu inuu cudon yahay cirtiilaal heraa garan, in coolaadu halis tahay nimuu cadow qabtaa garan, adna camal haboono inaad tahay nicaaqila iyo hanad codkaraho deeqsinimo ku canbaxay cindigayga laabteeye, ragba kaa calmada iyo laabku caashaqtaa garan, laabku caashaqtaa garan.
Bal mid kalood, hees kalood gaar u jeceshahay oo aad soo qabanaysaa ma jirta iyadu?
Haa, heesaha waxa weeye xoogna asxaabtooda iga dalbato waxaa kamid ah hees Ikraac Raale qaado, Dhayalba heesta la dhahaa. Heestaas haa, adugu waxay ka mid tahay unahaa heesaha xoog inamadu maarata u jecel yihiin lagu ammaanayo. Heestaas waxaa odhanaysaa: dhayal ha u malaynine indhayihii ku halacsadaan kaadheehanayne, dhayal ha u malaynine indhayihii ku halacsadaan kaadheehanayne, dhamma waxyahaygiyo ita dhiiga qaadihaha, dhammaan waxyahaygiyo inta dhiiga qaadihaha, adigaa ku dhiganay dhabtii dhabtii waxaa tahay, dhabtii dhabtii waxaa tahay, dhigta udubka haysiyo dhismahayga noloshee, dhismahayga noloshee, dhismahayga noloshee, qowlkaagan dhilani isu dheeli tiranba dhuuxayga raace.
Marka heesaha laga yimaado oo kale, fanka ma isleedahay aad ku biirtid? Ma isku dayda weli heesig misi lagu tumayo midaad leedahay? Baltaa qudheeda.
Wallaahi Hodane, horta imikada way dhacdaa in waxa weeye laysoo waco, lagu yidhaahdo waxa weeyaan cod baad leedahay, waa kan, yacni anaga ha kuu dhiibanaa iyo heeso diyaarsan. Laakiin wallaahi iminka niyaddeedu kuma jirto. Hadhowna wax isdabeli doonaan ma ogi, laakiin hadda niyaddeedu kuma jirto. Marbaad waxaad ahaa waxaa niyaddaada ku jirin baad samaysaa, ma ogtahay? Marka wallaahi hadhow ma garanayo, laakiin hadda Hodane may kuma socdo.
Duruuf maansooyinkay ka mid tahay halkan inoogu qoran, bal iyadana qudheeda.
Maansada Duruuf waxaa odhanaysaa: adduunyan dhibdaynoo dadkiibaa ka haajiray, duunyana midownoo duruuf baan la darisahay, dooqimuu dardarinoo qof quraan doortay dunidoo, naftan waan u daylaa, dan hadday timaado isagaan u diranahaa. Jacayl waa idaayo siduu iila daris yahay dadkii waan u nacayo, dhalanteed damaayiyo daawada khiyaaliga, xaaladaydu darana toloyaan digtoor iyo dabiib aan ka heliyo xaaladayda damiri kara. Dabcigiiyo qalbigan ladan jacayl baa dardarayoo, wadnahayga dacal iyo niyadayda degayoo, maan helin dabiib saxa. Quus baan dalbadayoo murugada dushaydana dadku waa yaqaanoo, daacada jacaylkana doog weeye igu mudan. Sidii baan dakaan iyo dawakhaan ku nooloo, dab aan iga damayn baan dubaaqayga yaallo, naftu waanay dayn karin. Dadka ruuxa cugashada door hore wadaagnayna kama helin daryeel iyo deganaansho maalmee, naftan waan dirqiyayaa, quus baanu nahay deris. Dayac baa naftaydiiyo sudhan dacaladaydoo, diif baan ku noolahay, ruux ila dareemiyo maan arag qof ila da'a.
Bal hees ka mid ah Kuwa aad markaasi ku luuqayso inoogu soo gabagabay.
Heestan aan kusii gabagabeynayno, Hodane, maadaama barnaamijkeenu guntiga gabagabadii kusii dhow yahay, waxaa qaaday fanaanad heer Jabuutiya, waxaa la dhahaa Siman Beerla. Heestan waxay noqonaysaa: Adimada dhaqaaqiyo dhuuxiyo lafahaasow jacayliguma dheeraan, adimada dhaqaaqiyo dhuuxiyo lafahaasow jacayliguma dheeraan, dhibta anaa wada qabo sow dhaawaxaliso dhanka bidix ku yaalo haygu dhigay maaha, dhanka bidix ku yaalo haygu dhigay maaha, alaa dheeridaayey dhulkan maad ku noolayd, alaa dheeridaayey Burco maad ku noolayd, madhadhaaba culusba ina kala dhex yalo soo dhaafilaadahay, soo dhaafilaadahay, alaa dheeridaayey Burco maad ku noolayn, alaa dheeridaayey dhulkan maad ku noolayn, madhadhaaba culusba ina kala dhex yalo soo dhaafilaadahay, soo dhaafilaadahay. Mid soo socon waayay baan markana kusii gabagabeyna.
Intaas weliba aanu kasii jeclay weliba inaad heesaa noogu celceliso oo dhowr heesoodoo kale noo qaado waqtigoo kooban. Bal Najaxay, kelmadaadii u dambeysay maxaad odhan lahayd?
Walaahi Hodanay, maadaama barnaamijkeenu barnaamijka hal abuurka uu yahay, waxaan jeclaan lahaa koley waxaa jira dhalinyar badan oo waxa weeye hal abuurnimo ku jirto, oo hadday suugaan noqoto, hadday noqoto waxa weeye xagga codka oo qudhiisa waxa weeye loo baahan yahay. Walaahi waxaan odhan lahaa un, yacni fariin ahaan un u diri lahaa dhallinyaradaasu inay soo bandhigaan hibooyinka ku jira. Yacni maanta maadaama aan joogno gobolka Burco, xoogdii ay u badan yihiin waxa weeye indhahaynu ka qabsoomeynin, dhalinyartaasuna waxa weeye hibooyinkooda aanay la dhuumanin, inaanay guryaha la joogin. Qof waliba dhinac hibooyinka way badan yihiin, qof waliba waxa weeye dhinac uu ku wanaagsan yahay inuu waxa weeye bulshada uga faa'iideeyo.
Maynaan jeclayn intaan kusoo gabagabayno, waqtigoo aada u kooban iyo barnaamijko intaan ugu talagalay ka yara dheeraaday ayaanu jeclaansanay inaanu soo gabagabayno. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Muuqaalada aadka u quruxda badan leh waa Maxamed Yuusuf Baxnaan oo fududeeyey muuqaalka quruxda badan leh iyo sidaa barnaamijka ula socoteen. Najax Siciid Cabdi ayaa iyaduna ka mid ahayd martida. Aad baan kuugu mahad celinaya dhammaantayo. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.